Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad, meel kastay daafaha adduunyada kaga sugan tahay, waa salaamayaa. Maanta waxaan u soo galay arrin xasaasiyaddeeda leh oo odaygu ka maarmi waayey inuu wax ka yidhaahdo oo farta ku fiiqo. Dad badanaa ila soo hadlay. Dulmiga ma jecli, qabiilka waa necbahay oo Ilaahay baa igu og, laakiin waa waxa weeye, waa wax laga maarmi waayey weeye, wax laga maarmi waayey baa insha Allahu tacaala halka uga hadlaya. Deni, madaxweynaha Puntland, dee waanu ka aamusnaa, waan ka aamusnaa, waan ka aamusnaa, laakiin miyuu qodqoto kaa daynayaa? Miyuu dulmi daynayaa? Miyuu gardarro daynayaa? Waa habaarqabe weeye, waa habaarqabe. Dadka Soomaaliyeed hala sii sheergarayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Deni maalintuu hadlo waa maqasheen: 4.5 baan rabaa inaan ka guurno. Maxaa ku yidhahdaaye? Dowlad doorashooyinkii Soomaaliyeed buu wuxuu u dhigtay isbaaro. 4.5 lagu geli maayo, waa laga guurayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa og tihiin 4.5 in Carta lagu soo sameeyey, in xal la mooday xilligaas, in xilligii 4.5 ummadda Soomaaliyeed ay qaadanaysay ay u muuqatay inuusan ahayn nidaam qurux badan oo fiican, laakiin xal la mooday. 20 qabqable ina haysteen Muqdisho, 20 xaafadood u go'nayd, gobollada aan la isu gudbi karin. Marka qabiiladu weli ay dagaalsanaayeen oo meel walba colaad qabiil ka taagnayd oo dhul laysku haystay, xal baa la mooday. Ilaa iyo haddana micnaha nidaamkii looga guuri lahaa baa la la'yahay. 2000 baa nidaamkaa la sameeyey, gar bay ahayd in la sameeyo, waxun buu ahaa, laakiin waa laga fursan waayey. 2020-kii iyadoo lagu jiro, 20 sano ka bacdi, Deniga maanta le 4.5 baan diidanahay oo doorasho laguma geli karo, Boosaaso oo magaalo Soomaaliyeeda oo maalin walba aanu ku hayno waa hooyo Soomaaliyeed, Soomaali baa ku wada baxsatay, oo dadka Soomaaliyeed si siman ugu wada nool yahay, meel kasta ha ka yimaado, reer Puntland keliya iska dhaaf, Soomaali oo dhan qof lagu cunsuriyeedeeyo iyo qof laga sheegto uusan jirin oo Soomaaliya isku aragtay, buu maanta wuxuu u qaybiyey 4.5. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshaye, Deni oo Boosaaso 2020-kii 4.5 u qaybiyey, sidee buu ugu doodi karaa doorashada Soomaaliyeed oo 2000 nidaamkii la soo rogay ee 4.5 laguma geli karo? Sidee buu ugu doodi karaa? War Boosaaso oo magaalada waa nabad, maamulkiisa keliya ka taliya, wax shida ah kama jiraan, dad walaala ah oo reer Puntland ah ku wada nool, cid cid ka sheegata lama arag, saasaa laysu wada dhex degan yahay. Dadkii Soomaaliyeed ee ku soo barakacay iyo kuwii ganacsiga u yimi iyo kuwii nabadgelyada u soo raadsaday baa ku wada nool. Maantu wuxuu kala dhex dhigay, dab buu kala dhex dhigay. Wuxuu yidhi 4.5 baan Boosaaso u qaybinaya. Afar qabiil buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi afar waaxood baan u qaybinayaa, afar reer baan kala siinayaa. Dishiishe wuxuu yidhi carrigaan siiyey, Ilaahow aadan beerka beelin, Cali Jibraahiil raf iyo raaxaan siiyey, maxaan ku idhaahdayey, afar ridood wixii loo gaaro Cali Saleymaan baan siiyey, laanta hawada waxaan siiyey Cusmaan Maxamuud oo jifadeeda ah. Afartaasaan Boosaaso u qaybiyey. 0.5 dadkii kale mee haddii la yidhi, wuxuu yidhi dadka kale waa 0.5, 0.5 weeyo, dadkaa kale ku hoos noolaanayaan buu yidhi, dadkaa kale bay ku hoos noolaanayaan. Bal ninka anu been sheegi maayo de, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan ka hadlayaa waa wax xaqiiqoo jira. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Deni dambe haddaa ka maqashaan doorashada 4.5 laguma geli karo, waxaad tidhaahdaan warbal Boosaaso 4.5 ka hadda dul saartay, hadda 2020gii, warbal horta kaa warbal kaa kasoo dulqaada la dhaho. Bal masiibadaa ka warrama, bal masiibadaa ka warrama. Waxaa la yidhi qooraha raggu ma adka baa la yidhi, ma adka, laakiin god ka jilicsan buu helay. Deni waa nadal, nin adag maaha, laakiin dad ducufo ah oo ka lita buu helay, dad ducufo ah oo uu madaxa ka garaacayo oo wuxuu u yeeriyo iska qaadanaya buu helay, dadkaasuu helay. Marka waaba bogaadinaya anigu Deni, waa bogaadinaya, waa bogaadinaya. Qooraa tahay baan ku leeyahay, qoore, qoore, qooraa tahay. Ya meel kaa jilicsan baa heshay, iskaga noqnoqo, iskaga noqnoqo, maalinba mid madaxa ku dhufo, maalinba laba madaxa isu geli, hala sii sheergarayo, maalinba waa kuu gaartay, saasaan ku leenahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii reer Puntland Ilaahay god kaaga dhigay aa iskaga celceshito, haddii Ilaahay god kaaga dhigay, Soomaali baa waxa weeye waxay kugu noqonayaan dhadhaab, dhadhaab. Soomaali baa kugu noqonaysaa dhadhaab. Waxaa halkaa 24-ka saac ka qaylinaysaa oo ka asadah buu marayaa, asadah. Qofka asada ah, qofku markuu naftu ka baxayso asadaha ku jiro, maxaa lagu yaqaanin? Inuu hadba naftu macaana hadba meel sariirta ah.
Hadda asadah buu maraya, wuxuu marayaa inuu maalin dhaho "Xalana dowladdaa weerarta, dowladda Somaliland bay, dowladda federaalka Somaliland bay faragelinaysaa." Waa nin asadaha, waa nin asadaha oo cidlo lagu soo ooday, oo tala hayn, oo tabar hayn, oo tol hayn, oo wuxuu hayo aysan jirin weye. Marka asadihiiba waa nin asadaha weye, waa nin asadaha, ha loo garaabo, waa nin asadaha weye. Shalay muxuu lahaa? Shalay wuxuu lahaa dowladda federaalka Somaliland bay faragelin ku haysaa. Maanta muxuu yidhi? Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya haddii aan layga qayb gelin waxba ka soo bixi maayaan. Warbal waxaa eego, waa nin asadaha wey, waa nin asadaha. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya maxaa lagaaga qayb gelinayaa? Sababta lagaaga qayb gelinayaa, Daniow, maxay tahay? Micnaheedu waxa weye, wuxuu leeyahay xuduud baan leenahay, xuduud. War Majeerteen iyo Isaaq xaggee xadka ka yeeshay? Majeerteen iyo Isaaq, ilaa Majeerteen baa kaaba u tahaye, Majeerteen iyo Isaaq xaggee xadka ka yeesheen? Xaggee xadka ka yeesheen? Waxa weeye baadiguur iskuma gaaraan, hayaan maxaan ku dhahdaa, roob meel ka halac yiri iskuma gaaraan. Xaggee isku gaaraan? Xadkaa leedahay maxay tahay? Xadka cidda le uu sheegayaa waxa weeye, micnaha Dhulbahantiya Warsangeli baa anigu mas-uul ka ah weeye, oo dadkaasaa matelaya. Waxaan leenahay, Daniyow, Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa u hadli kartaa Warsangeli markaa xaqu Boosaaso ku lahaa ka siisid baa walaalow cid kale xaq uga dooni kartaa. Laakiin in wasiirkaagii arrimaha guduhu Boosaaso intuu afar qaybood u qaybiyey, markii Warsangeli oo khaasatan maxaa kugu yidhaahdaaye magaalada dadkii buldhigeeda ahaa, tuulo kasta oo Boosaaso caanaheeda laga keeno, oo xaabadeeda laga keeno, oo qudaarteeda laga keeno, Dubays baa degan. Waa tuulo kasta Dubays baa degan. Caano Boosaaso lagama cabo aan Dubays soo lisin, xabad qaraa lagagama afuro aan Dubays soo goyn. Dubays baa degan. Markii loo tegay wasiirkiisii arrimaha gudaha oo la yidhi, warin adeero, 0.5 ma geyno magaalada, dadkaasaan ula mid nahay, waxbaa ka degannahay, haddiiba aad tiri qabiil baa wax ku qaybiyey, maxaa noo qadis? Wuxuu ku jawaabay, Raxan Weyn iyo Warsangeli 91-kii bay gaari ku soo wada galeen buu yidhi Boosaaso. Maanta haddii Warsangeli xaq laga siiyo, berrina Raxan Weyn baa xaq laga siinaya, saasuu yidhi oo dhahaysa xaqana laga siiyo. Waxaan leenahay Dhabanacad, waxaan leenahay Dhabanacad oo duf ku bax baan leenahay. Raxan Weyn sidaa adigu Gaalkacyo uga timi bay Baydhabo uga yimaadeen. Xaqaa ku leedahay Boosaaso mid la mida bay ku leeyihiin. Adigaan ka celin karin, cid kaleaan ka celin karin. Marka hadal cunsuriyada oo qadafa oo meelka dhaca weeye. Raxan Weyn waa dadka cashuurta ugu badan horta bixiyaan leenahay. Cashuurta ugu badan waa dadka bixiya. Tax payerka baa cashuurta wax lagu bixiyo, ya cashuurta la bixiyo baa maxaan kugu dhahdaa wax ku kala socdaan. Mushaharkaa qaadatid, askariga meesha taagan waxa lagu mashruufo horta waa Raxanweyn. Ganacsiga baclaha waxay la fadhiyaan weeye. Horta Raxanweyn annagaa hadalkaa xaal ka siinay, hadalkaa annagaa xaal ka siinay. Raxanweyn horey baa meelaha loogu dulmiyeeyey, maxaa kugu dhahdaa, horey baa inta madaxa looga xiiray waaraadda loo saaro la yidhi dhulka uma dhalan. Horta annagaa xaal ka siinayna. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay baa farash khayr qaba u furi doona. Warsangeli waxaan leenahay inuu Dhabancad maanta saa u hadlo waa garti weeye, waa garti weeye. Waxaa la yidhi waxa weeye doqon usheedaa lagu dilaa baa la yidhi. Waryaa Cawsane buu maanta madaxa isu kengeliyey. Labadii reeroo maanta Boosaaso Warsangeli ay u daba fadhiisan lahaayeenoo wax laga weydiin lahaa oo maxaa ku dhahdaayey ama xaqooda soo dhacsan lahaa, haddee waayaana dhihi lahaa tolla ayay noo soo gurmada, waa maxaa ku dhahdaa, waa Dubays iyo maxaa ku dhahdaa Rixaaji Gaashaanbuur wey. Labadiiba Cawsane isku xabad iskula hor fadhiyaan. Cawsane waa la wada deganaa reer Maxamed iyo maxaa ku dhahdaa Gaashaanbuur iyo Rixaaji weligeeda saa u wada deganayd, shidda kama dhicin, laba qarni bay wada deganaayeen. Maxaa maanta cusuba madaxa isu geliyey? Dhabanacad baa madaxa isu geliyey. Warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi Cawsane qolana wuxuu ugu sheekeeyey waa Sanaag, qolana wuxuu ugu sheekeeyey waa Highland. Ware Highlandna Warsangeli baa leh, Sanaagna Warsangeli baa leh. Hadday doonaan meeshay rabaan bay la gelayaan. Adiga maxaa ku geliyey? Bal intaa waa oran kari waayeen. War Cawsane haddaan rabno Highland baan ku darsanaynaa, maxaa isaga balbadaa geliyey? Bal intaa oran waaye. Qoryo isu qaateen, qoryo markaasay dad iska laayeen. Waa meeshay labada qarni ku wada noolaayeen, waa meeshii aan cidi ku haysan. Intii ay xagga ku mashquulsanaayeen buu Boosaaso ka soo raafay, ka soo raafay Boosaaso, ka soo raafay, laad biina kaga soo saaray oo qabiilo kale yidhi iyagaa leh, iyagu waxay ka yihiin Raxweynta ula sameeyeen buu ka yidhi. Raxweyn anuu hadalkaa odhan maayo. Ilaahay baan ka baryayaa ninka la yidhaahdo Dhabana Cadow, hadalkaa aad tiri meel kale inaad ka hesho baa Ilaahay kaaga barya, waana ka heli doontaa. Ilaahay idinkii waa ka heli doontaa. Marka Warsangeli waxaan leenahay duf ku baxa, duf ku baxa.
2020-kii baa Cawsane dad iskaga laynaysaan oo ban cidla ah, ban cidla ah baa dad iskaga laynaysaan. Wixii oo oday aa lahaydeen baa Cawsane taagan oo waxaa la leeyahay waa loo garnaqaya. War ma reer Maxamed baa la raraya? War ma reer Xaaji baa la raraya? Garta la gelaya maxay tahay? Maxay tahay garta la gelaya? Duf ku baxa, dhulkiinniina waa laydinka soo saaray, waa laydinka soo saaray, waa laydinka soo saaray. Marka Jimcaha mudaharaad baa loo ballamay, insha Allahu tacaala. Jimcaha sidaa Dhabancad sheegayo baa noqonaysaan. Ya 91-dii dad gaari kusoo galay Boosaaso baa noqon doontaan, insha Allahu tacaala. Ama waxaa noqonaysaan dad deegaana oo xaqa ay ku leeyihiin magaalada ka hela baa noqon doontaan. Labadaa mid baa noqon doontaan. Jimcaha baa la kala ogaan doonaa. Jimcaha Dhabanacad, Dhabanacad iyo wiilka Raxweynu caayayo ya haddaad tusi weydaan labada midna inuu Gaalkacyo ka yimi, midna Baydhabo ka yimi, labadaba habeen dhex Boosaaso ay u soo socdaan, dee dadba mihidinba. Waxa uu sheegayaa ka dhaba, waxa uu sheegayaa ka dhaba. Marka Jimcaha mudaaharaadka loo ballamay baan ka hor sugaynaa. Ama dad waxa weeye waddanka xaq ku leh oo dadka budhigeeda ah baa ka mid noqonaysaan, ama waxaa noqonaysaan dee dadka uu sheegayaa noqonaysaan. Waxa uu sheegayo baa xaq noqon doona. Cawsanaan fadhinaa, 50 oday baana heshiisiinaya. Cawsanaan fadhinaa, dufa lahaynin bado, dufa lahaynin bado. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, asaagiinaa ka harteen, meel kasta waa ka harteen. Waryaahe, wuxuu yidhi Deni baa loo tegey, xildhibaanadii baa u tegey. Waxaa la yidhi afarta maxaa magaalada ugu qaybisay oo u tiri 4.5, idinkuna 0.5 baa tihiinoo maxaa ku idhahdaa? Wuxuu yidhi baa la yidhi dee xaafadii aa lahaydeen Cali Saleebaan baan ku daray buu yidhi baa Cali Saleebaan. Cali Saleebaan waa niman tola, waa niman odayaala weeye. Carmo shalaan maaragtay la dejiyey, waa dhul Warsangeli weeye, shalaa la siiyey, waa caadi, waa la isku darsan karaa. Laakiin Deni inuu dadka isku laayo oo madaxa isu geliyo maaha mid meesha qabata. Wuxuu yidhi baa la yidhi afartan aan magaalada u qaybiyey amnigaa lagaga shaqaynaya, amnigaa lagaga shaqaynaya buu yidhi. Amniga baa lagaga shaqaynaya, magaalada amnigeeda baa lagu shaqaynaya. Marka ma qabiil baa qabiil u dawladaynaya? Ma Cali Saleebaan baa Dubays soo xiraya oo meeshii qarax ka dhaco odhanaya Dubays baa qarxiyey? Ma Cali Saleebaan baa reer Xaaji meeshii xabad qof lagu dilo dhegta soo qabanaya? Ma Cali Jibraahiil baa Siwaaqroon dhegta soo qabanaysa? Ma Cali Jibraahiil baa Ugaarsane baa dhegta soo qabanaysa? Ya ma Cismaan Maxamuud baa maxaa kugu idhahdaa xaafadooda ciddii soo gasha wixii ka dhaca maxaa kugu idhahdaa ayay u qabanaysaa, gabtaalle u qabanaysa oo tiilo u qabanaysa oo Ilaahu aadan beerka beelin Cumar Maxamuud u qabanaysa oo Raxweyn u qabanaysa? Bal eega, bal dulinimada intaa la egeega. Bal wuxuu ku leeyahay ammaanka miyaan dowladii mas-uul ka ahayn? Ammaanka miyaan dowladii mas-uul ka ahayn? Booliiskii mee? Dowladdii mee? Waa kanle ammaankii qabiilaan ku wareejiyey, Boosaasaan afar u qaybiyey, qabiil walba wax baa siiyey. Ininkaa mas-uulka ah ammaankiina idhi soo dadka isku layn mayo. Boosaaso waa joogi jiray, waa ku soo koray, waa garanayaa magaalo Soomaali wada leedahay, la wada joogo, lagu sharfan yahay. Maanta Boosaaso waxaa ceeb iyo meel ka dhac ugu filan Deni inuu afar qabiil u qaybiyo oo la kala waaxeeyo. Waxay ugu filan tahay ceeb iyo ceeb ka dhac. Boosaaso hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed baa ku soo hiratay. Waxay wax ku ahayd oo ku noqonaysaa in sidii loo wada deganaa loo wada deganaado. Maamul baa meeshaa ka jiray. Deni hadduu ku fashilmay oo magaalada amnigeeda sugi waayey oo cunuga duqa degmada ah oo dulliga ah oo reerkiisa loo adeegsanayo waxba ma fahansana. Ina Bashiir wuxuu ku leeyahay anaa la imi, anaa la imi Boosaaso in la kala qaybiyo, anaa la imi. Dufku bax, maxaa la iman kartaa? Maxaa la iman kartaa? Maxaa la iman kartaa? Cunug wax loo soo yeeriyaa tahay oo beri haddii la doono la eriyo, maxaa la iman kartaa? Maadaa fahansan waxa meesha ka socda? Dani wuxuu ku sheekeeya miyaa og tahay? Dishiishe baa Boosaaso 24-ka saac sheeganaya minority baan ka dhigaya, saddex Majeerteena iyo xabad Dishiishe aan ka dhigaya, minority bay ka noqonayaan. Meesha loo socdo maba fahminba. Markaas wuxuu ku leeyahay anaa Boosaaso anaa mashruuca keensaday buu ku leeyahay, ammaankaan kaga shaqaynaya. Ammaanka haddaa adiga Dani ku fashilanteen, dadka hogaamiyeyaal si siman ugu adeega oo ammaankooda ugu shaqeeya baa la keenaya. Halkaa ka baxa, halkaa ka baxa. Maba fahansana waxa laga hadlayaba, ma fahansanaba. Anaa qorshaa la imi buu leeyahay, anaa qorshaa la imi. War duf ku baxe. Waxa weeye Dani iyo Dhabancad waxay u socdaan in magaalada ay dhahaan afar baan u qaybinay, saddex Majeerteen baale, xabadna Dishiishaale. Dishiisha Puntland Boosaaso aan ahayn xaggee kalu ka lushay? Magaaladaas buu ilay ka lushay e oo magaaladaasuuba ka lushaye. Mawaaciyaa dib ugu noqonaysaa? Ma xiddaa u guuraysaa? Xaggee u noqonaysaa? Xaggee u noqonaysaa? Xaggee u noqonaysaa? Ilay dishi Boosaaso waa la yaqaanaa. Boosaaso dhagixii u horreeyey waxaa dhigay Gabtaalaa dhigay, kii ku xigay Dishishaa dhigay, kii ku xigay Dubeys baa dhigay. Dadka budhiga ah waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Dhabanacad, Dhabanacad oo Gaalkacyo ka yimi, Gaalkacyo ka yimi.
Oo baad ku bixiya, baad Qoorqoor ku siiya, airportka Gaalkacyo baad ka bixiya baa waxa weeye wuxuu rabaa inuu dadkii qabiil u kala saafuu rabaa. Duf ku bax baan leenahay, duf ku bax. Marka waxaa loo doonayaa Boosaaso sidii ay ahayd bay ku qurux badnayd. Siwaaqroon meeday? Soo xaq ma leh? Masjid Raxmo ilaa xaggaa, ilaa wixii xaggaa loo gaaro, ilaa madaxtooyada, soo iyagu ma degnayn? Ugaar Saleebaan mee? Maxaa ku yidhahdaaye meeye qabiiladii reer Puntlandka kale meeye? Deni baa wuxuu rabaa inuu dadka, bal ninka Muqdisho 2006dii baa khadkii cagaaradeen maxkamadu ka qaadeen. 2006dii Muqdisho meeshii ay ka baxsatay oo ka badbaaday khadkii cagaarnayd buu maanta dhigayaa, buu maanta dhigayaa. Markuu yidhaahdo xaafaddaa waxaa le Cusmaan Maxamuud, xaafaddaa waxaa le, maxaa ku dhahdaa, Ugaar Saleebaan. Maya, waxaan wadaa Cali Jibraahiil. Ugaar Saleebaan dadka la dulmiyo la qadiyay bay ku jiraan. Anuu qabiil u doodi maayo, qabiil waxaa la siiyo ma lihi, laakiin ilma adeerayaalow, ha la iska daayo, ha la iska daayo dulinimada, ha la iska daayo dulinimada. War Soomaaliya, baldhegaysta. War khadkii cagaarnaa oo Kaaraan Abgaal baa leh, maxaa lambar 4 Habargidir baa leh, Daa'uud baa xaggaa leh, Muuse Suudi baa uga mas-uula. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku jabtay oo ka soo maanta ka soo doogtay baa Deni dib ugu celinaya. Boosaaso weligeedaa la kala qaybin. Ninka maanta caqligiisu keena inuu kala qaybiyo oo uu ku marmarsiyoonaya amni baa laga shaqaynaya, buu ku marmarsiyoonaya amni baa laga shaqaynaya. Amniga adaa lagu doortay, aday ahayd inaad ka shaqayso. Sidee qabiil u tidhaahdaa amni buu sugayaa, oo xaafaddaa waxaa iga mas-uula Cismaan Maxamuud baa iga mas-uula, oo xaafaddaa Cali Jibraahiil baa iga mas-uula, oo xaafaddaa iyagaa, maxaa ku idhahdaa, Dishishaa iga mas-uula? Sidee u tidhaahdaa? Waxay ku tusinaysaa inaa fashilantay bay ku tusaysaa. Ummadda ka hor dhaqaaq, ka hor dhaqaaq baan ku leenahay. Ilaahay ha kaa hor dhaqaajiye. Ilaahay baa ku idmay inaa halkaas saartay. Ilaahay ha kaa hor dhaqaajiyo. Saa waxba uma qabanaysa. Maxaa u qabanaysaa? Maxaa u qabatay ummadda? Maxaa u qabanaysaa? Maxaa u qabanaysaa? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya maxaa kaa galay? Dowlad Soomaaliyeed baa la doortay, iyadaa wax ah, cidday rabtay la doodaysaa. Goofkii lagu doortay baada waxba ka ogeyn. Haye, waxa weeye waa ku sheegay, qooraa tahay, dad kaa jilicsan baa heshay. Iskala dhac dulli iyow, iskala dhac baan ku leenahay. Jimcaha reer Puntland, dadkii asaliga ahaa oo xalaasha ka dhashay oo ka wada xun, hadda qabiilada uu leeyahay degmooyin qayb baa ini siiyey, ma waxbuu tarayaa? Wuu kharibayaa, dadkii kaluu ku dirayaa, madaxuu isu gelinayaa. Ma qabiil baa xaafad yeelan kara? Ma yeelan karo. Boosaaso maanta haddaan 20,000 Ilaahay i siiyo oo dhaho bogcad baan ka gadanayaa, de meeshii Ilaahay bogcad jaban iga siiyaan ka gadan karaa, meeshaasaan ka gadan karaa. Saasaa loo wada deganaa, ha xaafadaha loo kala bato, saasaa magaalada wax ku ahayd, saasay ku dhismaysay. Haye, Deni wuxuu ku guuldaraystay oo Puntland ku guuldaraysatay oo, maxaa ku rahdaye, 20 sano oo hagbada in lagu soo wado oo dimuqraadiyad loo gudbi waayo, oo dimuqraadiyad loo gudbi waayo, lagu guuldaradii amni, tii siyaasadeed, tii maaliyadeed, wixii ku dhacay buu wuxuu rabaa inuu dadka beelaha ku xawilo oo dhakada ka saaro oo dadka madaxa isu geliyo, ku mashquuliyo buu doonaya. Jimcaha la ballamay, Jimcaha Deni Boosaaso ama saasaa looga hurgufayaa iyo dhabaan cad oo mid walbaa meeshu ka yimid buu aadayaa, mid walba meeshu ka yimid buu aadayaa. Danina baadiyaha Karkaar buu aadayaa. War gobol baa samaysatay Karkaar la yidhaahdo, maxaa dadka kugu soo hoos celiyey? Boose maxaa kugu soo hoos celiyey? Maxaa kugu soo hoos celiyey? Waaba ka gurto, gobol baa samaysatay. Daniyo, maxaa kugu soo hoos celiyey? Waxa kugu soo hor celiyey maxay tahay? Sheeg. Cali Jibraahil waa degan yahay, meel ugama bixin. Cali Salaamaan waa degan yahay, meel ugama bixin. Dadkii aaminay oo Dubeys iyo qabiiladii kale oo meel aan uga bixin baa waxaa rabtaa inaa hadda intaa isku soo luxluxdo aad tiraahdo xub baan magaalada goosanaya. War gobol baa kuu siraadan. Haddii aad leedahay gobolkii Bari oo 91kii dowladdu kaga dhacdaa wax lagu qaybsanayaa, Qardho soo celi, soo celi Qardho, Karkaar soo celi, soo celi. Markaa waxaa la qaybsado waa laguu ogol yahay, wax ka qaado. Haye, haddii kale ummadda si nidaamsan oo dowladnimo leh oo wanaagsan wax ugu qaybi oo dimuqraadiyad leh oo qabiila kan iyo xumaanatan aad doonayso ka daa. Magaalada taliyayaal fiican u soo magacow oo hadday doonaan cid walba leh oo meel kasta ka yimi. Ammaanka adaa ka mas-uula, adaa dowlad ka ah. Laakiin markaan ku fashilmay baan qabiil u dhiibaya. Marka Jimcaha noo ballana, insha Allahu tacaala. Dadkaasi Jimcaha waxay ballameen inay mudaharaadaan si silmiya, nabadgelyo leh, dareenkooda ku muujiyaan, bannaanka u soo baxaan, bannaanka u soo baxaan. Waa waxa uu wado Deni, wax laga aamusi karo maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, war ninkii shalay lahaa 4.5 baan ma dooni mayno, Boosaasu 4.5 ka qaybiyey magaalo Soomaaliyeed, magaalo xadaariyeed, cid walbaa ku badbaaday, ku baxsatay, ka ganacsato, sharaf ku leedahay, degan tahay, buu maanta qabiil u celiyey maanta oo yidhi four afartaa qabiil, reerkayga oo Cusmaan Maxamuuda, Cali Jibraahiil, Cali Saleebaan iyo Dishiisha, afartaasaa iga mas-uula. Wixii kale 0.5, reer walba xaafaduu degan yahay, reeraha hoos tagan. Siwaaqroon Dishiisha hoos gasho, ay maxaa ku rahaa, Ugaar Saleebaan Cali Jibraahil hoos galo, Dubeys ha hoos galo, maxaa ku yidhahdaayey, ha hoos galo Cali Salmaan, ha hoos galo Reer Xaaji, ha hoos galo Cismaan Maxamuud iyo laanta hawada ha hoos galo. Noocaasuu sameeyey. Marka waxaa bal ka warrama wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ha layga qaybgeliyo. Maxaa in adeer lagaa qaybgeliya? In adeer maan run laguu sheegin. In adeer maxaa saatan ku fiyowdaha? In adeer see lagaa qaybgeliya? Annagaa tulkaa wax kuu sheegaynaa. In adeer wadahadallada lagaama qaybgelin karo. 4.5 moral iyo niyad aa kaga hadasho ma lihid. Adigii baa gawaad bannaan cilla ah fadhiya, tabar ma haysid, tale ma haysid. Jabuuti qooqaa Muuse Biixiya qooqaa oo adiga Tukara yoocada kuu fadhiya baa ku wada hadlaya. Maxaa Sool iyo Sanaag maxaa ku mateshaa? Ma qabiil baa ku matelaysaa? Maxaa ku matelaysaa? Deegaan kama haysid, kalsooni kama haysatid, rabitaan shacab kama haysatid. Maxaa ka doonaysaa? Maxaa bal waxaa ku matasho ii sheeg. Waagii Puntland ay joogtay Ari Caddeeyo joogtay, waagay Buuhoodle joogtay, waagii ay Yubbe joogtay, waagaa xaq baa u lahayd in lagaa qayb geliyo. Maanta xaggee joogtaa? Ma Majeerteen iyo Isaaq baa dhul isku haysta oo loo garnaqaya? Loo garnaqi mayo, loo garnaqi mayo. Maanta meel aad joogto male, tale ma haysid, tabar ma haysid. Haye, wakaa dadkii bancilaa ku soo ooday, dowladda federaalka la diriraya. Wakaa mashaariicdii gaajaa dhulkii loogu baktiyey, gaajaa loogu baktiyey. Mashaariic male, horumar male. Maxaa dadkii horumarkii ka hor istaajiyey? Soomaalina wax la qaybsanaan maxaa u diiday? Adigaa u diidan. Dowladnimadii baa ka hor joogtaa. Qabiil iyagii xataa haddaa dhexdooda si xaqa wax ugu qaybin lahayd, wax dhan bay ahaan lahayd. Nin baa isoo wacay xalay, nin baa isoo wacay, nin baa isoo wacay. Waxaa isoo wacay yar gacanyaro oo ah guddoomiyaha baarlamaanka isoo wacay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tullaahaya, Cabdirashiid buu gacanyaro u yahay. Markaasuu yidhi dhibtaasaa dhacday, Shiino ka soo hadal. War waxaana Cabdirashiid isagaa dadka loo doortay, isagaa Warsangeli matela, isagaa baarlamaankii dhammaa oo sharciga Puntland soo saarayay matela. Maxaa anigu waxaa uga hadlayaa? Wuxuu yidhi Cabdirashiid ma rabo inuu ka hadlo, baarlamaankii baa berri furmaya. Hadduu baarlamaanku furmayana, dedani wuxuu ka baqayaa haddii uu ka caraysiiyo inuu maaragtay mooshin ka keeno. War ninku ma reer buu matelaa? War ninku ma hay'ad madax bannaan oo dastuuriyo baarlamaan la dhuhu guddoomiye ka yahay, mise guri Dani leeyahay iyo shirkad Dani leeyahay buu wuxuu ka yahay qabaan ka yahay, iyo gaari maxaa ku dhahdaa buu saqeeye ka yahay Dani leeyahay baa idhi. Bal waxaa ka warrama, bal waxaa ka warrama. Dadka noocaasa Warsangeli ma mateli karaan, waxuma yeeri karaan, cad uma soo qaadi karaan. Xildhibaano waxaan arkay Facebook wax ku qoraya. War Facebook waxa lagu qoro shacabka lagu majarhaabayo looma baahna. Dani ininkaa doortay, dadka ininkaa matela, orday u taga oo miiska u garaaca. Maxaa Facebook xildhibaanada wax ku qoraya? War mashiino culay oo aan tabaraan hadal ahayn haynba. War ma xildhibaanada dhooro waxaan arkay Facebook wax ku qoraya. War dhooro mashiino culay baa tahay, shiino culay guri meel cidla ah fadhiya oo aan tabar hayn oo Facebooka inuu ka hadlo maahay wax kale aan ku toosi karin miyaa tahay adigu? Waa adiga Facebook wax ku soo qoraya. Hadday kaa dhab tahay oo waxa Boosaaso ka dhacay iyo dulmiga aa ka xun tahay, maa Dani u tagto, maa mooshin ka keento? Yaa maa mooshin ka keento? Baarlamaanka maantuu furmayaa eh, maa firimbi u qaadatid? Firimbi maa u qaadatid? Yaa kuwaalin waxba firimbi ha u qaadan, waxba dimuqraadi meeshaasi maaha. Baarlamaanka Puntland hadalkayga intay run moodaan yay Deni firimbi u qaadan. Ilma adeerayaalow, haddaa firimbi u qaadataan oo kii Soomaaliya oo kala moodaan, maalintii dhowto su'aal buu ka xanaaqay oo intuu soo noqday waxa weeye dadka baarlamaanka ku laayay. Waa ogeedeen su'aal kiyoo firimbi loo yeeriyey bartaa taagantiin buu idinku tooganaya. Dabeecad ma leh, dulqaad ma leh, dimuqraadiyad ma yaqaan. Marka waxba yaan firimbi loogu yeerine, ha loo tago oo si degan oo jaale madaxweyne iyadoo la leeyahay oo weliba madaxa hoos loo roganayo, yaa ha la yidhaahdo madaxweyne saas nama qabato, ilaa in kale kuma toosi kartaane. In kale waxaas dulmigaas sanad baan ka hadlaynay, waa dugsanayseen, kama hadli kartaan, waxaa ma oran kartaan. Marka waxaan leenahay ninkaasi waa kaa. Deni Warsangeli ma matelo, Dhulbahante ma matelo. Warsangeli ninkii matelay Dhooba Daareed buu ahaa. Duhur Cad waatuu ku duulay, waatuu waxa weeye dhashii ka laayay, waatuu waddanka ka tarxiilay. Dhooba Daareed mee? Turkigu tarxiil ku jooga, Deni baa soo tarxiilay. Meede mee? Runta ma ogta in la taabtaa loo baahanyay. Dhooba Daareed mee? Xildhibaannimadii buu ka qaaday. Wuxuu ahaa marka kan Majeerteen ilaa Puntland qabiil baa wax lagu qaybsadaaye. Deni markii kursigii Majeerteen uu fadhiistay, Dhooba Daareed Warsangeli baa doortay, kursigoodii buu fadhiyay, iyagu matelayey. Guddoomiyihii buu ka qaaday, xildhibaannimadii buu ka qaaday, waa tarxiilay. Gurigii uu Garawe ka deganaa ya buu intuu alaabtii Dhooba u taalay ka guray, xoog intuu askar u diray buu kiraystay oo yidhi xisbiga ka habaan ka furanaya. Haye, ninkii matelay waa kaa. Marka isagu ma matelo Warsangeli, Dhulbahante ma matelo. Dhulbahante Axmed Karaash baa matelay. Maxaa ku yidhahdaa? Waatuu yidhi war aniga haddaad taladii Puntland wax iga saan weyday, war bal almiinootan Dhulbahante wax iga sii. Waatuu yidhi maya, maya. Waatuu suu maalinba iligu gurayey, iligu gurayey. Axmed Karaash waa kan uu Carab iyo af ku reebay, carab iyo af, ilig male. Axmed Karaash hadlaya, miyaa aragteen? Miyaa aragteen? Waanaga halka uu qaylina, miyaa aragteen? Wasiiradii uu keensadoo dhan waa eryey, xildhibaanadii, agaasimayaashiisi waa eryey. Axmed Karaash keliyaa soo haray. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid oo nin Warsangeliya iyo Ismaaciil Yare oo maxaan ku idhahdaa nin Dhulbahante oo qiyaada buu u diray. Deni baa u diray. Axmed Karaash bay u tagay, waxay dhaheen labo meesha tan kulama dagaalami kartid Deni, Maxamuud Saleebaan baa Garowele, laba mid soo gal, ninkaa iskala shaqayso oo 30-ka 60-ka kunuu bishii uu yidhi waa u qoray iska qaado, haddii kale ina adeerow iskaga tag, kulama dagaalami kartid. Axmed Karaash taladii buu qaatay, taladii buu qaatay, 60-kii kun buu cunaa hadda. Marka waxaan leenahay Deniyow, Axmed Karaash baa Dhulbaante matelay, waa adiga adeeg la'aanta dhigay, waa adiga ilkaha ka saaray, waa adiga bajaqiyey, waa tuu isu kaa dhiibay. Ma matishid baan leenahay, ma matishid. Dhulbahante iyo Warsangeli waxaa matela oo ay ku qanacsan yihiin oo ay doorteen Farmaajo. Farmaajo Muuse Bixi wixii uu maanta ka soo qaado oo Soomaali iyo maxaan ku idhahdaa maamulka Somaliland ku wada heshiiyaan waa ku qancaan, madaxweynahoodii weeye. Wadahadallada maxaa lagaa qaybgeliyaa? Adigu ma dowlad madax bannaan baa tahay? Wadahadallada waxaa lagaa qaybgelinayaa marka Qoorqoor loo baahdo, marka Waare loo baahdo, haddii ay gaarto Lafgareen marka loo baahdo, Axmed Madoobe marka loo baahdo, markaas baa lagu yeeraya, markaas baa lagu yeeraya. Inta ka horraysa wadahadallaa boos kaagama baahna, kaagama banaana. Ilaahay idankiina dadkaa hooseba gaari mayso, dadkaa hoose. Wadahadallada waxaa lagugu yeerayaa, waxaa lagugu yeerayaa marka guddoomiyaha Maroodi Jeex, Maroodi Jeex gobolka la yidhaahdo ya iyo adigu markaa wada hadlaysaan, marka guddoomiyuhu wadahadalka Muuse Bixi soo raaco guddoomiyaha Maroodi Jeex ya ama Kontog Dheer markuu soo raaco baa adna Farmaajo aan kuu baryayna aa raaci doontaa. Marka halkaa iska joog inta ka horeysaan ku leenahay. 4.5 kama hadli kartid. Puntland waa baabi'iyey, waxaysan ahayn buu ka dhigay, mindiyuu isugu dhiibay. Qabiilo badana hadda halka ka caytami doona. Cali Saleebaan waxay moodayaan Shiina inuu ka xun yahay waxa la siiyey. Dishiisha waxay moodayaan Shiina inuu ka xun yahay waxa la siiyey. Cali Jibraahil waxay moodayaan Shiina inuu ka xun yahay waxa la siiyey. Cismaan Maxamed waxay moodayaan Shiina inuu ka xun yahay waxa la siiyey. Warka dad deegaanaa tihiin, laydinkama xuma, xaq baa u leedihiin. Laakiinse dee maxay Boosaaso xun ku tahay? Boosaaso waxay xun ku tahay magaalo dadku u siman yahay oo wada degan yahay in la tahay. Haye, magaalo haddii la doono dimuqraadiyad ha la geliyo, ciddii u kuraas badata xaafadaha sida loogu kuraas barto ha lagu maamulo. Laakiin in la dhaho qabiil ininkoo ah xaafadda qaybta qaata, micnaheeda waxa weeye dadkii walaalihiin ahaa oo idinla deganaa oo Majeerteenkii kale lahaa oo Hartidii kale lahaa oo Soomaalidii kale lahaa baa laysku kindiraya, ininkii baa laysku kindiraya. Waxaa la doonayaa Dani inuu idinka mashquuliyo mas-uuliyad darrada. Mar hadduu ku fashilmay ammaankii, inuu ininka inii soo xawilo oo dhaho xaafadda Cali Jibraahiil iyagaan ku ogaa, sidee waxaas uga dhaceen? Cali Saleebaanoo meesha ininkaa inii dhiibay, sidee waxaas uga dhaceen? Intaasuu doonaya. Intaa ma fahmi kari laadihin. Ma xaafad reer keliya dego baa jira? Xaafad reer keliya dego miyay jirtaa? Ila meesha Bosaaso waataan ka nima waa garanaynaa, meel walba soo dadku ma wada degana. Haye, maanta ininkoo 30-kii sano Soomaali idinku soo baxsatay oo nabad haystay oo isbaridinayey oo dad isu calool xaarana oo walaalo ah oo muxibo iyo kalgacal ka dhexeeyey yaa baa maanta khad cagaaran laynii samaynaya. Gaalkacyo oo waxay eeday oo horey uga dhaqaaqi la'dahay oo maxaan ku dhahdaye Habargi Sacad iyo Cumar Maxamuud khadkii cagaaranaa oo loo kala mariyey baa maanta Cali Jibraahil iyo Cali Saleebaanna loo kala mariyey. Kaaraan iyo Cabdicasiis khadkii cagaarnaa oo loo kala mariyey yaa baa maanta Dishiish iyo Cismaan Maxamed loo kala mariyey. Isuma gudbi karaysaan. Waxay taasi horseedaysaa xaafadii la yidhi Cali Saleebaan baa leh, dadka Cali Jibraahiilkoo guryaha ku leh inay guryahooda iibiyaan oo xaafadda Cali Jibraahiil u guuraan. Taasay keenaysaa. Waxay keenaysaa xaafadda Laanta Hawada Cusmaan Maxamuud uu yidhi baa leh oo iyagaa ka mas-uul ah, Dishiishihii deganaa oo guryaha ku lahaa intay iska iibiyaan inay dhahaan xaafadda tan kuma noolaan karno, xaafadeenaynu aadaynaa, oo xaafadda Dishiisha ay u guuraan. Waxay keenaysaa Dishiishihii ku noolaa, maxaa kugu dhahdaye, xaafadda Cali Jibraahiilka inay iyaguna dhulkooda xaraashaan oo maxaa ku dhahdaa xaafadda Dishiisha u guuraan. Waxay keenaysaa Cali Saleebaankii carriga iyo dhulka ilaa Nadko ilaa xaafadaha dhinaca bari deganaa inay guryahooda intay soo xareeraashaan ay xagga Afariiradooda iyo Matido Dacwada xagga usoo guuraan. Waxaasay keenaysaa. Waxaas mayna qabataa marka? Waxaas mayna qabataa? Dani wax dib buu idin ridaye, ma horuu idin wadaa? Ma horuu idin wadaa? Waxay keenaysaa dadkii magaalada idinla lahaa, idinla deganaa, ehelka idinla ahaa, idinla dhistay, budhigeeda ahaa, in madaxa laysu kingeliyo, madaxa in laysu kingeliyo, madaxa in laysu kingeliyo. Dubays maanta inuu qori soo qaato oo dhaho Cali Saleebaan aniga ii dowladayn mayo bay keenaysaa. Oo wiilkii la yidhi xaafadda isagoo maayarkaa Cali Saleebaana, dee Dubays macshuur buu ka soo qaadaya, ila qabiil weeye, ma qabiil baa cashuur ka qaadi karaa? Wiilka Ugaar Saleebaan Oo la yidhi waxa kuu dowlad ku ah Cali Jibraahil, de wiilka Cali Jibraahil cashuur kama soo qaadi karo. Qabiil qabiil cashuur kama qaado, qabiil qabiil ma xiro, qabiil qabiil maxaa ku dhahda uma dowladeeyo. Qabiil dowlad baa dadka kala maamusho, iyadaa dadka kala hagta. Marka Deni waxaan leenahay Puntland halkaasuu geeyey, halkaasuu ku furay. Dadkii shacabka ahaa shacab ma jiro, waxay noqdeen dad iska masaakiina. Odayaal ma jiraan, waxay noqdeen dad oo la biilo bay noqdeen, la biilo. Mid kelmad kor u oran kara male. Bal waxay oran waayeen, war siyaasi nama geydo, war Daniyow, bal dimuqraadiyadda tanaa keenayso sheegayso, war bal noo keen iyada, bal iyadana soo gaarsiiya. Qabiil saacadda ha noo celine, war bal dimuqraadiyadda noo keen. Intaasuu garan waaye, intaas ma garan karaan. Hal oday oran kara intaa ma leh. Xildhibaanadiina waa kuwa Facebooka ka calaacalaya sidii Shiina Culay, Facebook waa kuwa ka calaacalaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Deni hala sii share gareeyo, hala sii share gareeyo, hala sii share gareeyo. Deni 4.5 isagoo ka hadlaya haddii la maqlo, ya afka kelbad ha lagala dhaco, kelbad afka ha lagala dhaco. See uga hadlaa 4.5? See uga hadlaa? Hal midna waa idiin sheegaya, hal midna waa idiin sheegaya. Deni markuu leeyahay 4.5 ha laga guuro oo nidaam kale ha loo guuro, ma ogolo doorasho, ma ogola. Oo hadda dowladda federaalku waxay wadaa nidaam ah one man one vote, ma ogola, isagaan ogolayn. Maxaa loo guuraa marka? Bal weydiiyo, 4.5 ma ogolid, dimuqraadiyad iyo doorasho one man one vote ma ogolid, Deniyo maxaa ogoshahay? Deni muxuu rabaa marka? Deni wuxuu rabaa, Deni labada kursi ee Cusmaan Maxamuud leeyahay kuma qanacsana, labada kursi ee Ciise Maxamuud leeyahay kuma qanacsana, labada kursi oo maxaan ku idhahda ayay Cumar Maxamuud leeyahay kuma qanacsana. Ka badan inuu leeyahu rabaa, ka badan buu aaminsan yahay inay leeyihiin. Hadday yeelanayaan dee waa dad tolo loogama xuma. Marka ka badan Cismaan Maxamuud xaggee kuraas uga soo qaadaya? Deni xaggee uga soo qaadaya? Ma Hawiye u soo dhacaya mise Isaaq buu dhacaya? Ma dhici karo, Hawiyana ma dhici karo. Muuse Suudiba xagga u fadhiya, way is yaqaanin, hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeeda u jooga. Maxaan ku idhahda ayay Muuse Bixi baan xagga u jooga. Marka yuu rabaa inuu dhaco Deni? Deni wuxuu rabaa inuu dhaco intuu yidhaahdo 4.5 ha laga guuro oo nidaam kale hala keeno, inuu kuraasta Puntland oo dhan sidaa uu hadda kuwii Puntland uu isagu reerkiisa ugu dhacay inuu qabiilada kale u dhacu doonaya. Marka qabiilada kale ee Puntland ku nool waxaa la rabaa inay fahmaan, Deni markuu 4.5 baan diidanahay leeyahay, war kuraas Habargidir ma soo dhici karo, mid Isaaq ma dhici karo, mid Abgaaluma socdo, kursi xaggaa uga soo kordhi maayo. Idinkuu rabaa inuu ini dhaco, ininka Cali Jibraahil buu rabaa kursigooda inuu ka dhaco, Ugaar Salebaan buu rabaa inuu dhaco, Dishiishuu rabaa inuu dhaco, maxaa ku yidhahdaaye Hartiga kaluu rabaa inuu dhaco, Siwaaqroon buu rabaa inuu dhaco. Dadkaasuu u socdaa. Habargidir buu ka dhici karaa? Habargidir miyuu ka dhici karaa? Kama dhici kara de. Waa dad isbartay weeye. Dharbaaxo mid aanu weligii kasoo waaqsan baa lagu dhufanaya. Tii Gaalkacay laga dhufan jiray mid xun baa lagu soo dhufanaya. Ma Habargidir buu dhici karaa? Ma Sacad buu kuraas ka dhici karaa? Kama dhici karo. Ma Buuse Bixiyo Yooxada u fadhiyo kuraas ka dhici karaa? Kama dhici karo, kama dhici karo. Hadduu tiisa uga nabadgalo Muuse Bixi buu leedan yahay. Laakiin yuu dhacayaa? Dhulbahantuu dhacaya, Warsangeli buu dhacaya, Majeerteenkii kaloo dhan buu dhacaya, Axmed Harti buu dhacaya, dadki kaluu dhacaya. Saasuu rabaa. Sida hadda Puntland uu u dhacay, ilaa Puntland dhac bay ku dhisan tahay, nidaam cadaalada kuma dhisnaye. Puntland dhac bay ku dhisan tahay, dhac bay ku dhisan tahay. Hal agaasimo guud reeraan reerkiis ahayn male. Intaasuu fadhiyey. War Majeerteen reerka uu magacaabay agaasimo guud oo aan Maxamuud Saleebaan ka ahayn halay sheego, halay sheego. Cali Saleebaan agaasimo guud mau magacaabay? Cali Jibraahil mau magacaabay? Siwaaqroon mau magacaabay? Idig Facale mau magacaabay? Ugaar Saleebaan mau magacaabay? Yuu u magacaabay? Ii sheega aniga. Hal reer uma magacaabin. Marka Cali Jibraahil iyo Cali Saleebaanow, haddii Deni aa isleedihiin waa walaalkiina, wax khayr buu idiin wadaa, warba waxaad tidhaahdaan, war bal wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada iyo areer tolkaa ka buuxisay, war bal qaar naga sii dhahaya, war agaasimo guud noo magacaaba, bal intaa dhahaya. Ma awoodo, ma awoodo. Wuxuu ku leeyahay anaa matela Warsangeli, anaa matela. Sanad iyo 6 bilood buu fadhiyaa. Cismaan Maxamuud shan agaasimo guud buu u magacaabay. Warsangeli hal agaasimo guud u magacaabo baa laga kari laayay. Shan buu u magacaabay Cismaan Maxamuud: agaasimaha macdantuu u magacaabay, agaasimaha madaxtooyada u magacaabay, agaasimaha maxaa ku yidhahdaye BMBF u magacaabay, ilaah agaasimaha wasaaradda maaliyadda u magacaabay. Shan buu u magacaabay sanad iyo 6 bilood. Warsangeli hal u magacaabo baa laga kari laayay, hal u magacaabo baa laga kari laayay. Dhulbahante hal u magacaabo baa laga kari laayay, hal u magacaabo. Iyaga unbuu isku jabiyaa. Gudoomiyihii bankiga dhexe haddaad tiraahdo Dhulbahante u magacooday, maalin dhawet waxaa laga sheegay odayaal u tegay oo yiri Dhulbahante oo yiri agaasimo guud baan kaa rabnaa, gudoomiyihii bankiga idin siiyey. De gudoomiyaha bankiga markii horeba nin Jaamac Siyaada fadhiyey, nin Jaamac Siyaada ku bedeshay, waxaas masiinba. Cismaan Maxamuud shantaa uu siiyey waa shan usoo kordhay weeye. BMBF Cumar Maxamuud buu ka qaaday. Maxaa ku dhahday agaasimaha madaxtooyadana wuxuu ka qaaday Cumar Maxamuud buu ka qaaday. Macdanta wuxuu ka qaaday ilaahu aadan beerka beel yuu ka qaaday, Ciise Maxamuud yuu ka qaaday. Shantaaba dad kalu ka soo qaaday. Marka Kuwa kan waxba uma soo kordhin karo. Warsangeliga uu leeyahay anaa matalaya, agaasimo waaxeed bay dowladdu, agaasimo guud, hal agaasimo guud oo weliba nica nin tigaana la dhaho oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga buu agaasimo guud ka yahay. Ya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha buu agaasimo guud ka yahay. Wasaaraddaasi laba agaasimo guud bay leedahay. Dhulbahantay Warsangeli buu isugu geeyey. Shaqada iyo shaqaalahana wuxuu Dhulbahantaa leh, warfaafin isboortigana Warsangeli baa leh. Dhulbahantay Warsangeli wasaaraddaasi isku haystaan oo kalushaan, wax kale ma haystaan. Markaasuu 24-ka saac wuxuu leeyahay oo annaga noogu sheekaynaya Warsangeli sida Majeerteen uu Farmaajo u nacab yahay, Majeerteen buu u nacab yahay Warsangeli. Farmaajo Majeerte Dhulbahante unbuu jecel yahay. Dhulbahanta soo hooyadii maaha inuu jeclaado, soo hooyadii maaha. Ma nin baa hooyadii naca duf ku baxay? Ma nin baa hooyadii naca? Soo hooyadii maaha, soo hooyadii maaha, waa hooyadii. Hooyadii waayo Farmaajo waa Dhulbahante. Ma nin baa hooyadii naca? Marka cuqdad ha nugu beerin. Calaamadii kugu dhacdayaan ku oranay, cuqdad ha nugu beerin. Madaxweyne Soomaaliyeed weeye Farmaajo, waan jecelnahay. Qabiil lama deeqo. Qabiil talaan qabiil lagu dhisay, tanaa qabiil lagu dhisay, maxaa laga faa'iiday? Warsangeli tanuu qabiil ku dhistaye muxuu ka faa'iiday? Dufowe waa adiga 24-ka saac odayaashii Warsangeli, wasiiradii Warsangeli, xildhibaanadii Warsangeli, ganacsatadii, wuxuu 24-ka saac ku sheebaya bah Majeerteen baa layna dhahaa, bah Majeerteen. Ya sida Majeerteen Farmaajo u necab yahay, Warsangeli u necab yahay, uma nabca. Adigana kuma nabcee. Adigaa waxaadan lahayn doonaya, adigaa waxaadan lahayn doonaya. Nin wuxuusan lahayn doonayo tuuga waa la nacaya, waa la habaaraya, waa la iska qabanaya, waa la caayaya, waa la canjarafaynaya. Dufku bax, annagaa ku leh. Dufku bax, annagaa ku leh, annagaa ku leh, annagaa ku leh. Qabiil baa meesha u fadhidaa. Maxaa u fadhidaa? Maxaa u fadhidaa? Jimcaha, jimcaha dadka bal jimcaha adiga reer Boosaaso jimcaha isbaran doontaan, jimcaha baa isbaran doontaan, jimcaha baa isbaran doontaan, jimcaha isbaran doontaan. Boosaaso haddaad tiri Raxweyn baa dadkaas ka yihiin, dee jimcahay caddaan doontaan. Raxweyn waa dad kaa sharaf badan, waa dad idinka sharaf badan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Muuse Bixi hadda ma la baryaya oo Soomaali kusoo biir ma la leeyahay? Deni Muuse Bixi baa ka dhow, Muusa ka dhow oo wallaahaya oo tollaahaya. Muuse lambaraa ugu hagaagtuu leeyahay. Hadda haddaan waco Muusow midnimaa rabaa, wuxuu leeyahay waa goostay. Macnaha meel buu joogaa, waa la yaqaanaa. Muuse meel buu joogaa. Anuu haddaan u tago Muuse waa heshiinaynaa, hadda waa heshiinaynaa. Maxaan ku heshiinaynaa? De mowqifkiisu waa cad yahay. Ama wuu ii tanaasuli, ama waa u tanaasuli, ama waxaan leenahay bye bye, maca salaama, isma geli karno. Saddexdaasaan ku wada hadlaynaa. Muuse daqiiqad baan isku fahmaynaa. War Muusow, midnimaan wadaa, isoo raac. Ku raaci mayo. Ee goosashaan rabaa, isoo raac. May, anu ku raaci mayo, ina kala wad. Ama anaa raacay, ama wuu isoo raacay, ama waa kala dhaqaaqaynaa. Deni xaggee loo raacaa? Deni xaggee loo raacaa? Waa abeesadaa lixda madax leh. Waa taa Imaaraadka u tagayso soo cunaysa, waa taa dowladdii Soomaaliyeed jaqaysa, waa taa Kenya maxaa ku idhahdaa u socota. Waa abeeso lix madax leh. War Muusaa la qaatay, war Muusaa la qaatay, Muusaa la qaatay, Muusaa la qaatay, Muusa. War Isaaq waa dad wax loojigay ku cabanayaan, wax loojiga bay ku cabanayaan Isaaq. Waryaa, wax loojiga ku cabanayaan. Waryaa, Isaaq maxay ugu caban waayeen? Wax loojiga bay ku cabanayaan. Maxay ugu caban waayeen? Waxay ku leeyihiin dowladnimaan keennay. Dani oo bal eega, bal Isaaq 1960gii Isaaq keliya ma keenine, gobolladii waqooyi qabiiladii deganaa iyagaa Soomaalinimo soo doontay 1960gii. Haye, maanta hadday yidhaahdeen war anagu waxyagii waa la baxeynaa, micnaha waaba la dhegaysan karaa, waa loo garaabi karaa. Bal degniyow, bal daniyow, maamulkan qabiilka ku dhisan oo haddana cadaalad darrada ku dhisan, xaggee taariikhda ku lahaa? Xaggee ka haysti? Xaggee ka haysti? Dhulbahantiyo Warsangale Isaaq ka cararayey iyo adoo Sacad islahaa halkaa maxaan ku dhahdaayey Hartiweyne Gaalkacyaha kaaga dhiciyo baa cuqdad qabiil isula yimi, qabiil halkaa isula yimi. Yaa Majeerteenis Hawiye ka cararaya iyo maxaan ku dhahdaayey Dhulbahanto iyo Warsangeli Isaaq maxaan ku dhahdaa ka soo cararay baa isu yimi. War aan iskaashaa buuraysano, odagii Harti halka ku wada siyaarina la yidhi. Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Aduu waa faa'iiday, dhulkaagii waa haysataa, waa ku hambalyaynaynaa, maasha Allah, waa ku liibaantay, horumar waa gaashatay, alxamdulilah dheh, alxamdulilah, hala sii sheergarayo. Aduu waa liibaantay, laakiin dadkii tolka ahaa intaa u dabaaljooglaysay baa surka ka wada gurtay. Warsangeli maanta meel lama haysto, adigii waa kugu dulman yahay. Warsangeli markay leeyihiin dowladdii federaalka ku dulmannahay, war dowladda federaalka inaa wax ka heshaan, inaa gurigaaga wax ka heshaan ka horeysa. Waryaa, Boosaasaa Raxweyn baa ka tahay lagu leeyahay. Waryaa, baarlamaankii Puntland baa lagu qowracaya oo aa adu xaqa u lahayd guddoomiyihii oo ka nasiib ka nasaar laisku kaa bedelaya. Waryaa, wasiiradii baa adiga Ciise Maxamed isku qoonto ka tihiin oo jifo ah oo Soomaali. Ninka Warsangeli haddii la dhaho dadkoo dhan ay wada garanayaan baa maanta isku qoonto ka tihiin. Cumar Maxamuud baa isku qoonto ka tihiin, Cusmaan baa isku qoonto ka tihiin. Waryaa, lix wasiir baa Maxamuud Salebaan leeyahay. Waryaa, adna laba wasiir baa leedahay. Sidee Soomaali wax uga heshaa? Sidee? Soo cayriya shanta Muqdisho jooga, soo cayriya.
Soo cayriya lix xildhibaan Muqdisho jooga. Xaq barkay waa ma leh, ma leh. Nin gurigiisii loogu taliyo oo madaxa looga garaacaya Soomaali xaq kuma leh, kuma leh xaq. Marka Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahantu baabiyey. Dhulbahantana dhulkiisime, dhulkiisime, dhulka Dhulbahanta yaa bixiyey? Yaa bixiyey? Majeerteen baa bixiyey. Maxamuud Salmaan baa khaasatan bixiyey. Yaa bixiyey? Yaa bixiyey dhulkii Dhulbahante? Maalin walba halkaas la soo fadhiistaan, Dhulbahante dhulkiisa Isaaq baa ka qaaday, ma dhul buu nagu darsaday? War Dhulbahante Isaaq way isyaqaaneen, shalay bay meesha wada joogeen. Somaliland 1991 kii baa la asaasay. Ilaa maalintii Puntland la asaasayey 1998 kii ilaa 91 kii, 7daa sano Isaaq taaka uma soo durkin dhulka Dhulbahante, uma soo durkin. Maalintii aad Dhulbahante tidhaahdeen mas-uuliyaddii weyni ka dhacday, qabiil dowlad baynu dhisannay, Somaliland iyo Puntland bay arrintu u wareegtay. Isaaq iyo Dhulbahante waa ka wareegtay. Maalintii baa la bilaabay taak taaka in loo qaado, taak taaka in loo qaato. Maalintii baa la bilaabay. Maalintii dhulkaa Dhulbahantena lagama qabsan, waxaa laga qabsaday Puntland baa laga qabsaday. Haddii lasoo xoreynayana dee dadkii lahaabaa xoreysanaya. Puntland inay xoreyso waa habeenkii xalay ahaa oo tegey weye. Waxba yaan bay laisu sheegin, waxba yaan bay laisu sheegin. Habeenkii xalay ahaa oo tegey weye. Marka Puntland saasaa lagu dhisay. Majeerteen ka soo cararay maxaa Habar Gidir meelo, maxaan ku idhahdaa, Gaashaanbuursi u raba iyo Harti u raba, maxaa Dhulbaantiyo Warsangeli Isaaq ka cararaya. Labadaasaa saddexdaasaa isu yimi iyo walaalkood Axmed Hartiyo meesha deganaa. Maamulkaasay dhisteen. Dhulbahanta Majeerteen waa ku liibaanay laba, laakiin labadii kale Majeerteen khiyaano, Majeerteen khiyaano, Maxamuud khiyaano, Maxamuud khiyaano, labadii kale u khiyaameeyey. Marka saasaa leeyahay, Jimcaha inoo ballana, Jimcaha baa inoo ballana. Ilahay idinkii hala sii sheergarayo. Dani oo 4.5 ka hadlayana lama arki karo, lama arki karo. Boosaaso magaalo Soomaaliyeed weeye, saasaan ku talinay annagu. Deni wuxuu wado hala diido, si silmiya oo nabadgelyo ah Jimcaha looga bannaan baxo. Cid walba Dishiisha inuu bannaan baxo waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay. Sababtoo ah magaaladii ay buddiga u ahaayeen baa xaafad goof laga siiyey. Maxaa looga siinaya? Magaaladoo dhan dadkii ay ku ismnayd oo waxa weeye mudankeeda ahaasoo iyagu maaha. Sidee maanta loo yidhahdaa carrigaa wax laga weydiinaya? Carriga baa wax laga weydiinaya, see loo yidhahdaa? Magaaladoo dhan bay xaq u lahayd. Meel walba magaalada ka mid a reer Dishiishaa degan, la mid Warsageli, la mid Cali Jibraahim, la mid Majeerteen kale, la mid. Marka ha la mudaharaado Jimcaha noo ballana, insha Allahu tacaala, si silmiya. Waa in laysu soo baxo, waa in laysu soo baxo. Deniyow, Deniyow, waryaahe, waxaa leedahay waxaa la ii sheegay lix nin oo aan garanayo oo hebel leh, oo hebel leh, oo hebel leh, oo hebel leh baa Garowa hoteelaa u jiifa, oo wuxuu leeyahay lixda xildhibaanoo Warsangeli waxaan siinayaa, lixdaa nin baan siinaya. Waxaa la ii sheegayay eedaday Siciido oo dowladda federaalka caayaysaa la ii sheegayay. Siciido oo senatarada maxay dowladda federaalka u mucaaradaysaa? Maxay eedaday u mucaaradaysaa dowladda mucaaradka? Waxay u mucaaradaysaa dan reerkeeda ku mucaaradi mayso. Eedaday waxay is leedahay Dani ha kuu saxiixo senatarka, ha kuu saxiixo. Siciido eedo, Dani senatarkaa male, Majeerteen male, kursi reer leeyahay baa fadhida. Reerkaa wixii dantiisa ah iyo danta qaranka Soomaaliyeed adiga Farmaajo iyo Khayre way isku diidi kartaan, laakiin dan iyo dulmi uu Dani wado dowladda ulama dagaali kartid, ulama dagaalami kartid. Danina ku soo celin maayee. Haddaa fiican tahay annagaa ku soo ceshanayna, haddaa fiican tahay annagaa ku soo ceshanayna. Dani marka iska daaya dada kan. Lix qof baa hoteelada u jiifa. Wuxuu yidhi lixdaa lixduba siyaasiyiin maaha, dan reer ma mateli karaan, dan Soomaaliyeed ma mateli karaan. Lixdaas buu diyaarsaday. Daniyow, isku heli maysid lixda xildhibaan oo Warsangeli inaad tiraahdo waxaan ku soo xulayaa Garowe oo waa dhacaya, ila waa dhacay, dhac weeye, iyo inaad tiraahdo Boosaaso iyaga iyo Raxan Weyn gaari baa wada keenay oo wada dhigay. Labadaa isku heli maysid. Maantaana kala ogaanaysaa, waa eedaysaa. Isku heli maysid sagaalkii xildhibaan oo Dhulbahante inaad sagaal qof u diyaarsato iyo inaad madaxweyne ku-xigeenkii matelayey aa ilkaha ka siibto oo tiraahdo adeegan ka goosanaya. Haddaanu isdhiibin isku heli maysid baan ku leenahay. Waa eedaysaa, Ilahay idinkii maantaa eedaysaa, maantaa eedaysaa. Xildhibaanaan leedahay, xildhibaan labadaa reer leeyihiinna, wallaahi inaan Garowe lagu soo xulin oo bilaahi inaan lagu soo xulin, ama Buuhoodlaa lagu xuli, ama Baran baa lagu xuli, ama Dhahar baa lagu xuli, ama Taleex baa lagu xuli, ama Xudun baa lagu xuli. Haddii ay suurtagali weydana Muqdishoa lagu xuli, Muqdisho baa lagu xulaya. Dhulkaas dispute-ka saa ugu sheegtay buu noogu yahay, adaa naga geliyey. Muqdisho waxayga la aadaynaa Muqdisho. Hargeysana lagu xulimayo, Garowana lagu xulmiyo. 10kii xildhibaanoo jifidaadu lahayd yaa Soomaali waxay kaaga gooyaan baa yeelanaysaa. Laandheeraan ahay, laandheere. Digil baa lix jeer kaa xildhibaano badan. Digil 30 xildhibaan buu leeyahay.
Lix xildhibaan baa reerkiinu leeyahay iyo saddex senatar. Sagaalkaasaa leedihin. Sagaalkaasi Soomaali wuxuu kaga gooyey baa ku meel maraysaa. Bal sagaalkaasi ra'iisul wasaaraha kuu gooyeen, bal sagaalkaasi madaxweynaha kuu gooyeen. Dadkii tolkaa ahaa, dadkaa wax ka ahayd, waa adiga dhabar jabiyey. Daaroodnimo ogolayn, Soomaalinimo ogolayn, Hartinimo ogolayn, Majeerteennimo ogolayn. Jifo taagan dufku baxe, jifo waa adiga taagan. Soomaalinimo ma ogola, Soomaalinimaa ka dhaqaaqila. Waa idiin sheegayaa, wakaa Imaaraad u soo rikaabsaday, wakaa Kenya ku adeeganayso. Soomaalinimo ma ogolo, Daaroodnimo ma ogola. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin adeerkii ah oo Daarooda oo kursigiisii ku fadhiya oo 4.5 ku matela, wakaa lugaa haya. Hartinimo ma ogola, wakaa, maxaan ku idhahdayey, Warsangeli ninkii matelayey wakaa baarlamaanka ku qowracay. Ma ogola Dhulbahantinimo, Hartinimo ma ogola oo wakaa Dhulbahante ninkii matalayey Garowa ku bahdilay oo ku bajaqiyey oo adeegii uga goostay oo aakhirkii isu dhiibay. Haye, Majeerteennimo ma ogola oo wuxuu Majeerteenu ogol yahay sanad iyo 6 bilood buu joogaayo, hal reer oo Majeerteena oo aan jifidiisa ka ahayn hal agaasimo guud ma siin. Marka waxaan leenahay, Daniyow, Daniyow, sagaalka xildhibaan oo jifadaadu leedahay, Maxamuud Khayaano, sagaalkaasi ra'iisul wasaaraha ku goyso ama madaxweynaha ku goyso. Soomaaliya inoo ballana, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Digil, Digil oo aan maalin walba leedahay Boosaasaan timaa uga xiiraya oo shabaqlaan ka qaadaya baa 10 jeer kaa xildhibaano badan. Dufku baxe. Waxaan kala hello, waxaan kala hello baan leenahay, waxaan kala hello. Soo Soomaalinimo ma diidin, soo dowladnimo ma diidin, soo shuqulkaagii qabiil ma noqon, qabiil, qabiil meel fadhiya sooma noqon, sooma noqon, sooma noqon, sooma noqon. Ilaahay Muuse ha barakeeyo, Ilaahay Farmaajo ha barakeeyo. Adaa isduleeyeye, anuu Allaha ku duleeyo ku oran maye, Ilaahay ku soo hadaya ku leeyahay. Duf ku bax, duf ku bax. Nina qurunkiisu uma soo uro. Me qabiil baa ka tegaya, waa habaari kari maayo. Waxaa Ilaahay baa naga beeray, laakiin dad maaha, dad maaha. Majeerteen orday iska qabta, orday iska qabta. War waxaa iska qabta. Soomaali wayni ka reebay, war saagii wayni ka reebay, war meel xuluu ina istaajiyey. Saasaa leeyahay. Warsangeli xaqa uu ku leeyahay Boosaaso oo Dani duudsiyayo, xildhibaanu ma daba fadhiisan karo, wasiir wax lagama weydiin karo, taliyo wax lagama weydiin karo. Waa dad bacay oo aan dad matalo lahayn. Waxaa la ii sheegay Xuseen Dheere oo 20 tiknika ah haysta, oo shalay yidhi Somaliland baa ka soo goostay, oo 20 tiknika ah haysta, oo dowlad calan le ah. Wiilkii lagu dilay, wiilashii lagu dilay baarlamaanka Puntland oo lagu weeraray, isagaa taliyo u ahaa. Intii baarlamaanka uga soo badbaaday buu Xingalool ku haystaa. Maalin dhaweyto Deni baa la soo hadlay, wuxuu yidhi mudaharaad Xingalool ka dhici lahaa oo dowladda lagu taageerayey, Xuseen Dheerow jooji. Wiilashii buu wada xirxiray. Wardada kan xaggee laga aadaa? Bal dadkan, war Xuseen Dheerow, war dar miyaanu ahayn kii wiilasha tan walaalaha ah ku xirxirayso? War kii baarlamaanka ku weeraray miyaanu ahayn? War kii wiilasha kaa dilay miyaanu ahayn? War kuwa kanuu hadda amarkiisa ku shaqaynaya oo aa u dulaynayso, war kuwii laga baryey habeenbarka oo uu afarta 20-ka suug saa ugu soo xeeray oo yidhi waa gubayaa, oo laga baryo la yidhi ha gubin, ha gubin, waa lagaa saarayaa. War wiilashu meesha kuwa ahayn? Adoo kale dad ma mateli kartid. Maxaa ku dhahdaa? Xildhibaan ma mateli karo, wasiir ma mateli karo, nin kasta oo danisiiyo mushahar ma mateli karo. Qabiilkaasi waa ina isi ma mateli karo, isi ma mateli karo, isi ma mateli karo. Isi maalina Hargeysa taagan, maalina Garowe taagan, ma mateli karo. Dadka shacabka waa inuu xooda doonto, shacabkiina waa inuu xili doonto, shacabka waa inuu doonto. Isimada soo kuwii Garowe iyagoo taagan wiilashooda lagu qawracayay oo subaxii ku xigtayna quraacda la siinayay soo maaha? Ma mateli karaan dadka, ma mateli karaan, ma mateli karaan. Waa inaa idinku xilli doontaan. Saasaa noo ballana, Jimcahana inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalinima ayna deeqda. Haddii laga tago, nin walbaa wuxuu yahay buu goosanaya. Wuxuu yahay Deni iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle, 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 Mirifle inuu laandheersan yahay Soomaaliya anaa baraya, anaa baraya Soomaaliya. Waa in islaamay.